Wixii laga shakiyo gowrac sharciga ma la gowracay mise lama gowricin, asalku waa inuu xaaraantii yahay, waa laga fogaanaya. Amaa gaaladii makhaayadda lahayd baa igu tidhi hilibku waa xalaal, meelahaasoo kale gaalka warkiisa iyo markhaatigiisa lama qabto. Maxaa yeele waa ganacsade, nin doonaya inaad hilibka ka gadato ood maqaayadiisa ugu tagtay, ma mar buu ku dhihi lahaa waa xaaraan? Ya ama nacasbaa? Waa inuu kaa gado hilibka oo uu ku yidhaahdo waa la gowracay, ilaan waa gaale. Saas daraaddeed warkiisa iyo markhaati furkiisa lama qabto. Markaasi haddaadan ogeyn hilibkan in la gowracay, waddan muslimoo la gowraco ama waddan kaloo la gowraco hadduu yahay, haalibka uu yahay dhib ma leh. Laakiin hadduu yahay ama aad ka shakisatay in la gowracay, waa inaad isaga fogaato. Gowracu marka waxa way xoolaha iyo digaagtaba wuu gelaya. Hadde digaago badanoo la cuno waxaa la sheegayaa inaan la gowricin, oo meelaha inta lagu soo xeejiyo uun laynoo keeno. Marka waxyaalo badan baa inugu tegay, Ilaahay ceebta ha asturo. Waxyaalo badan umale ducadeennu wax loo aqbali la'yahayba inta aan ducaynayno un waxyaalo badan inay ugu tagaan baan u malaynayaa. Shubahaadka adduunka hadda, yacni waxyaalihii la cunahayay iyo waxyaalihii la isticmaalayay, aad waxaa u batay waxyaalo fara badan oo aan nadiif ahayn baa ku badan. Marka in aad loo taxadaro iyadoon waswaas ayna noqonin, wayna ruuxa waswaas gelin. Dadka qaar baa say u taxadarayaan, taxadarku wuxuu la gaadhaa inay waswaas jirra ku dhacdo, wax walba ka shakiyo, ka cararo. Taana in la gaadho lama rabo, in la taxadarana waa loo baahan yahay. Wallahu aclam.